Iyadoo sanadihii u dambeeyey ay socotay biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, ayaa haddana waxaa dhinac socday qorshaha dayactirka beebabka iyo ijiinadii hore ee Hargeysa biyaha u keeni jiray oo xilligan u keena qaybo ka mid ah biyaha caasimadda Hargeysa, sidii ay u noqon lahaayeen kuwo tayadoodu ay aada u wanaagsan tahay. Halkani waa barxadda hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa oo lagu dejinayo ijin cusub oo loo keenay wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Ugu horeyna waxaa warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, isagoo ay hareero fadhiyeen xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo mas'uuliyiinta shirkadda soo iibisay ijiinka.
Hore iyo sanadkan gudihiisa wakaaladda biyaha Hargeysa waan ognaho oo meel dee 24-ka saac shaqeysa, ay sababtuna keentay biyo la'aanta amba biyaha yar ee aan ku filayn caasimadda. Mishiinadii loogu talagalay inay shaqeeyaan 8 saacadood amba shifts 8 saacadood ah, inta kalena ay nastaan, baa shaqeynaya maxaa 23 saacadood ku dhowaad. Taasi waxay keentaa mishiinada aan ku shaqeynayno hore cimrigoodu soo gaabto, marka markasta mishiino cusub lala daba taagnaado si aanu marnaba hakad ugu iman shaqada socota. Waxaan jeclahay runtii inaan halkan uga mahadnaqo Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo loo yaqaano Maxamed Dable, oo ah ganacsade runtii wakaaladda biyaha Hargeysa la soo shaqeynay muddo dheer. Aan odhan karo sidii waddanka loogu soo laabtayba, oo gaar ahaan xagga mishiinada keenidooda nooca ugu wanaagsan markasta xil iska saara, isagoo aan runtii aad baan ugu mahad celinaya oo ah kan noo keenay mishiinada hore sanadkii hore aanu gudbinayna la geeyay xarumaha biyo saarkana noo keenay. Wakaaladdu markastaba waa inay sameysaa maalgashi joogta ah, waayo waa meel kharashkeedu badan yahay, shaqadeeduna badan tahay. Marka mishiinadeeda iyo baabkeeda mar kastaba uu ku imanayo, maxaan idhaahdaa, damage degdegii uu ku imaado, iyadoo keenayso shaqada badan ee ka socota. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa howlaha socda ee ay ku howlan yihiin hay'adaha caalamiga ina la shaqeeya fidinta biyaha Hargeysa in dhammaantood si guula inoogu dhammaadaan insha Allah. Waqtigoodana way qaadanayaan, laakiin runtii waa shaqo rajo wanaagsan leh, sideedana u socota. Aanan ku rajo weynahay runtii inay mid kastaaba xilligeeda ku dhammaato hadduu Ilaahay idhaahdo. Runtii wakaaladda biyuhu waxaa keena mar kastaba, yani waa meel ku xidhan isbedelka kharashaadka joogtada. Hadday noqoto doolarku markasta isbedelo, saameyn joogtaa uu ku leeyahay. Isbedelka ku imanaya shidaalka, qiimaha shidaalku markastaba uu ku leeyahay saameyn. Waayo laba shay baa shaqada lafdhabar u ah: midna waa shidaalka, midna waxa weeyaan waa doolarkii, oo dee doolar bay wax ku iibsanaysaa mashiinadii, spare partka mashiinada, saliiddii mashiinada, shidaalkii. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Hargeysa dhammaantood, oo ah yani dadka sustain gareeya amba markasta wada hore usii mariya shaqada wakaaladda kala duwan. Runtii la-aantoodna aanay howlahan badan ee socda aanay hirgalaan. Midda labaad, waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha reer Hargeysa, runtii inta biyaha naga hesha iyo inta aan naga helinba samirka iyo hawsha garab taagan. Waad mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.